Horta qofka guriga samaysanayo inuu shuruudo la yimaaday ahayd.
What?
Qofka wax loo samaynayo maaha inuu shuruudo la yimaado, inaysan jiri karin responsibility kaleentood oo soo raaca gabadha, sida waalidkeed oo kaleentood. Asaga mas-uul kama ah arrintaasi. Aad iyo aad loo bayaaniyo weeyaan inuu dhihi karo: "Walaal, aniga awooddeeda iyo tabarteeda xataa haddii ay tahay, anigu waalidkaada dusha igama saaran" oo kaleentood. Laakiin afkaa laga yidhaahdaaye, xaqiiqatan ragga shuruudahooda ma sheegtaan. Waa uun tiggareeyaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Arooska miya ahaa? Waalidkaada miya ahaa? Guriga miya ahaa? Biilka miya ahaa? Dhaqanka miya ahaa? Dhoofka miya ahaa? Xajka miya ahaa? Travelka miya ahaa? Vacationka miya ahaa?" Ninkeedii inay nin wanaagsan u noqon weyday, laakiin adiga ay hooyo wanaagsan ku tahay. Dadku waxyaabaha ay kala garan la'yihiin, xaasku hooyo ma ahan, hooyaduna xaas ma ahan, waayo hooyada adiga xaasku ma aha. Da'da way sii weynaanaysaa dee, 40 bay gaarayaan.
Marka eedda ma dumar ma hooyooyinka leh?
Eedda waxaa iskale dumarkii soo koriyey 35-tii sane lasoo dhaafay.
Odaygii awa?
Dee odaygii taladii waa tala lagala wareegay, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid arrimaha bulshada ku saabsan. Waxaa mar kale marti ku ahaa Cabdiraxmaan Qoys oo marar kala duwan waraysiyaan ka qaadnay. Waxa uu ololeeyaa arrimaha qoyska. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow.
Aad baan ugu dhowaa mar kale iyo weliba.
Waa tahay Cabdiraxmaan, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiraxmaanow, waraysi horaan kaa qaaday ku saabsan arrimaha qoyska, falcelin aad u badan baa ka dhalatay. Bal ka waran waraysigaasi iyo falcelinta ka dhalatay, sideed u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad, aad aad u mahadsan tahay. Mar walba waxaa jira qofka in uu la yimaado aragti, aragtidaas oo maybe dadka dhan u cuntanta, maybe dadka badankooda aan u cuntamin, maybe 50-50 ay ka noqdaan. Ani aragtideeda soo bandhigay. Dabcan qofkani xor buu u leeyahay ama like-ta ama hate-ka ama maxaa la oran jiray commentiga wanaagsan iyo kuwiisa kale. Laakiin ka Cabdiraxmaan ahaan, anigu waan u bareeray in aan comfort zone dadka ku jira ee la qabsaday, yacni arrintan qoyska oo dhibaato badan ay ka jirto, inay noloshoodii ay sii joogaan waan u diiday. Dabcan hurdadii baan u diiday, fadhigii baan u diiday. Sheekhii shariifba way leeyihiin. Sababta keenaysana waxay tahay in dhibaatada jirto in aan la sheegin ay doonayaan. Waxa kaliyan sheegin oo waxa xaqa ah. Haddii ay run sheegayaan dadka haterska ama dadka yani nagu ah mucaaradka nagu ah, burhaantooda bannaanka ha la yimaadaan, ha noo sheegaan waxay nagu mucaaradayaan, ha noo sheegaan meeshaynu ka khaldannahay. Laakiin in meeshaasi laga soo yara dhibaateeyo dadka, waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan ee waxaan ka hadlayno caddeyntooda ay la yimaadaan.
Waa tahay. Marka la eego dadka kugu raacsan aragtidaada arrimaha qoyska iyo waxyaabahan u ololeynayso, ama la isbarbar dhigo kuwa kugu taageersan aragtidaada arrimaha qoyska iyo kuwa kaa soo horjeeda, waxaa badan kuwa kaa soo horjeeda. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin, "Waa ninkan odayga laf cad buu tabin ku hayaa."
Waa jirtaa, waa aragti sax ah, laakiin aragti kasta oo la bilaabo, business kasta oo la bilaabo, qofkii bilaabay unbay u tahay reality ayay u tahay, and then it will be one day true bay noqonaysaa ama xaqiiqdii baa soo baxaysa. Waa run, dad badani ma taageersana, dad badani halkaynu ka hadlayno ma oga, laakiin waxaa jira dadyow IQ-gooda ama fahamkooda aad u sarreeyo oo yani cid walba leh, yani rag leh, dumar leh, shariif leh, yani sheekh leh, akhyaar leh. Dadkaasi haba yaraadaane commentigu way ku jiraan, dadka falcelinta way ku jiraan, qaarkood message private kuu soo diraya way ku jiraan, qaarkood jidadka kugu istaajinaya way ku jiraan. Waxaa ka mid ah walaal yani luqadda Ingiriiska ku qoray xoogaa yaris oo maaragtay Yani faaqidaad arrintii aan ka hadalnay.
Faallada.
Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ka hadashay oo dhan waa facts la wada taaban karo, ma aha wax mala awaal ah ama wax mustaqbalka la sugaya ma aha, waa wax facts on the ground, yani dhulka yaallo la arki karo." Arono yidhi, dadkani bilaash bay ku haystaan xaqiiqda sidan marka loo soo bandhigo. Yani dadkii kaleentood ee aan weligood waxa inay jiri jireen aan u malaynin ayaa waxay u arkayaan wax cusub inay yihiin. Marka ma beenaynayo dad badan inay diidan yihiin, dad yarna ay ogol yihiin, laakiin way badan doonaan dadka ogol arrintaa.
Waa tahay. Guurka marka laga hadlayo, ninka wax guursada dabcan, Waxaa tiri gabadhu markay reer yeelanayso ee la guursanayo shuruudahay guriga la timaadaa oo ay ninka hor dhigtaa macnaha.
Si fiican. Si fiican. Sax weeyaan.
Laakiin ninku wax shuruudaha lama yimaadaa tiri.
Waa sax.
Marka maxay tahay gabadhu shuruudaha ay la timaado? Ninkasta maxaa laga rabaa oo shuruudo ah, ila isaga gurigii samaysanaya?
Horta qofka guriga samaysanayo inuu shuruudo la yimaaday ahayd.
What?
Qofka wax loo samaynayo maaha inuu shuruudo la yimaado. Dumarka shuruudooyin fara badan oo ama yani qayb diinta ay siinayso, Qaybna ay siinaysa dhaqanka, qaybna curfiga hadda jira, qaybna feminismka ay siinayaan, qaybo kalentooda aad u fara badan bay leeyihiin oo ciiddaa ka badan.
Jeebka kala yimaada marka.
Yani way jaam garoobeen dumarka.
Jeebkooda kala yimaada miyaa?
Jeebkoodii kala yimaadeen wax badan.
What?
Waxaan jeclaan lahaa marka ragga inay ayagu naftirkooda waxyaabaha guriga ay u dhisanayaan inay la wadaagaan gabadha oo shuruudaha ay ka mid yihiin oo kalentood.
Ma ragga hay dambeeyo?
Ha, gabdhaha.
Gabdho maxay shuruudo la yimaadaan?
Shuruudaha waxay la yimaadaan aroos qaaliya in loo dhigo, dahab qaaliya laga bixiyo, waxaa la dhihi jiray guri wanaagsan loo dhigo, hooyadeed iyo aabaheed la qurxiyo, maxaa la oran jiray, adeeradeed la qurxiyo, biilal la bixiyo, odayaashii iyo magacii la hagaajiyo, qabiilkii la qurxiyo, ma garanaysaa. Waxay kaloo la yimaadaan waxyaabo badan oo agab ah oo qaali ah oo ay yidhaahdaan yani shuruudahan baan wadanaa. Ninku marka indha la'aan buu saxiixaa shuruudo fara badan oo aan yani xaqiiqda ku salaysanayn, ilaa marka laga reebo hal mid weeyaan. Hal mid bay gabadha xaqa u leedahay oo ah inay codsan karto meherkeeda. Meherkeedana waa inuu noqdaa waxa markaa nawaaxigaasi wax lagu meherinayo oo deegaankaasi ka jiro. Gabadhu waxay doonta iskama sheegan karto. Dee xataa meherkii inkastoo uu u bannaan yahay inay sheegato daaqad in allaale intay macnaha ay sheegan karto, haddana waxaa habboon in ay curfiga meesha ka jira si ay wixii heli karto. Ila meherka waxaa la rabaa gabadha in la siin karaa la rabaa, maaha gabadha in lagu xadgudbo oo 100 geel inta la yiraahdo oo aan weligeed la siin. Nin 100 geela bixinaya aad bay u adag tahay, nin $50,000 bixinaya aad bay u adag tahay, oo just meherkaadii ku bixinay.
What?
Marka sidaas daraaddeed gabdhuhu xaq bay u leeyihiin meherkooda inuu ballaarto, laakiin inta keliya ay leeyihiin baa intaa ah. Waxaan kaleentood waa kuturkuteen ama shuruudo kaleentood oo aan kitaabkii sunnaha meelna looga haynin, ilaa xaq inay leedahay markay guriga soo gasho mooyaane. Xuquuqda ay leedahay way ka duwan tahay marka laga soo tago marka la guursanayo oo aad ku banaysanayso farjigeeda meherkaas. Marka waxaan meherka ahayn shuruudahaasoo kaleentood waa huhaaye. Ragguna inay samaystaan shuruudo kaleentood oo la mid ah oo u dhigma oo ay gabadha laga heli karo oo gabadhii way u fududahay.
Maxay noqon karaan? Maxay noqon karaan shuruudaha marka ninku uu la iman karo?
Shuruudaha waxaa ka mid ah maadaama teedii uu buuxiyey oo ay noqotay xaaskiisii oo waalidkii qurxiyey oo dahab iyo doolar ka bixiyey, xoolo laga qalay, noloshii dhan la wanaajiyey, asaga inuu heli karo inuu yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, yani inaysan jiri karin responsibility kaleentood oo soo raaca gabadha, sida waalidkeed oo kaleentood. Asaga mas'uul kama ah arrintaasi. Aad iyo aad loo bayaaniyo weeyaan inuu dhihi karo: "Walaal, aniga awooddeeda iyo tabarteeda xataa haddii ay tahay, anigu waalidkaada dusha igama saaran" oo kaleentood. Waa shuruudaha ragga ay dhiganayaan. Maaha waalid nacayb. Waxaa laga yaabaa in wiilal kale la dhasheen, waxaa laga yaabaa in gabdho kale la dhasheen oo ay single yihiin. Marka duruuftii yaana lagu soo koobin ninka keligiis. Waa shardiga aan is leeyahay shuruudaha ka midka ah, inkastoo shuruudaha ay soo badan yihiin oo 17 qodobo ay noqon karaan, haddana dhowr baan kula wadaagayaa. No social media oo kaleeto. Sheekhyada ugu weyn ee caalimka, Sheekh Umal, yani waatuu ka lahaa gabar TikTok isticmaalaysaa arrinteedii ma sahlan, ama yaa la guursan ama xaasiisan kuu noqonin oo kaleeto. Marka xaasku inaysan wax social media ah in aysan lahaanin waa shuruudaha ragga ay dhiganayaan, because social media wuxuu noqday, aan kugu daray, wuxuu noqday, berigii hore waxaa jiri jiray islaamo la yidhaahda cajuusooyin oo dhib badan oo guryaha isku dira oo daris ay yihiin.
What?
Waa 70-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo 80-meeyadii. Markaa ma jirin social media, ma jirin. Odayaasha markaa xigmadda leh way ka guuri jireen degaankaas, degaan cusub bay degi jireen si aan gabadhooda loo saameynin oo dumarkan dhibka badan leh aysan u saameyn. Maanta waxay degan tahay Maraykanka, waxay degan tahay Xamar, Kismaayo degan tahay, waxay degan tahay Ingiriiska, Norway bay degan tahay, Holland bay kaala soo hadlayaan, dhammaantood deris bay kula wadayihiin. Marka in ay social mediaha laga xidho oo aysan dumarkii saameynta ay uga imaanayso waxyaabahan kalentooda guryaha burburinaya inuu asagana uu ka joojin karo uusan shaqo ku lahaynin.
What?
Inay ninka adeecdo oo ay 100% ay adeecdo, no exception. Ninka waa inuu dhihi karaa 100% waxaan idhaahdo waa inay socdaan ilaa wixii la xaaraantinimeeyey mooyaan. Marka taa kuma darayno, laakiin aragtida ninka muslimka ah waa inuu 100% gabadhii wixii uu sheegay, matalan guriga joog ha ahaato, shaqa ha ahaysan ha ahaato, ciyaalka ha la geeya ha ahaato, iskuulka ayaa la geyn ha ahaato, waxbarashada ha ahaato, jiifka ha ahaato, maxaa la oran jiray, cunnada ha ahaato, exercise-ka ha ahaato, biyaha cabitaankooda oo aad ugu liito ummadda Soomaaliyeed ha ahaato, shuruudo adag wax allaale wixii uu yidhaahdo in la socodsiin karo oo qodobadaasi ay noqdaan qodobo maaragtay biyo kama dhibcaan. Raggu ay yeeshaan inay xushmad yeeshaan, ay yidhahdaan: "Walaal," waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan inay ninka gabadha ay respect garayso. If women is not respecting man, arrintaasi aad bay u adag tahay. Dumarka iyagii wax respect ah kuma haystaan raggoodii. Marka raggu inay yidhaahdaan Dhowrkaa qodob aan soo sheegay ilaa afarta ah aan kula wadaagi doono mustaqbalka dhow, yani iclaanka 17-ka qodob oo ay ragga inay sheegtaan ay tahay. Intaa waxaan isdhihi lahaa ay ku filan tahay maanta inay ragga.
Waa tahay. Saa tirahda marka Cabdiraxmaanow, ninku shuruudaha la yimaado, ninkuna dabcan uu yahay de ninkii mas'uulka ahaa ee heerka isagu dhisanayay, so uu la mid noqon mahayo uun gabadhii shuruudaha la imanaysa? Dhawaanna ma noqonayso laba ruux oo mid walba shuruudo la yimaadayoo waxaa weeye aan kala amar qaadanayn?
Maya, ma noqonayso. Fiiri, ereyga ugu dambeeya oo aan kala amar qaadanin marka la yidhaahdo, ma ahan shuruuddeedii in la diiday, ma aha. Shuruudaheedii waxaan idhi badanaa 99% raggu way fuliyaan shuruudahooda, way fuliyaan gabdhaha, laakiin ragga Soomaalida wax shuruuda ma lahan. Marka in la yidhaahdo waxaan xuquuqdeydii weeyaan, housewife baad noqonaysaa, gurigani waxaan buu ku dhisnaanayaa, arrintaasi ma umalaynaya inay conflict keenayso. Waa arrin cusub, waa macquul in dadka qaar ay u fahmaan dumarkiina shuruuday wataan, raggiina shuruuday wataan, laakiin afkaa laga yidhaahdaaye xaqiiqatan ragga shuruudahooda ma sheegtaan. Waa uun tiggareeyaa, wuxuu yidhaahdaa arooska miya ahaa, waalidkaada miya ahaa, guriga miya ahaa, biilka miya ahaa, dhaqanka miya ahaa, dhoofka miya ahaa, xajka miya ahaa, travelka miya ahaa, vacationka miya ahaa, waxaasoo dhan buu wada saxiixa. Laakiin asaga markaad tiraahdo, "Niyo, maxaad helaysaa?" "Anigu xaas baan helay." Af Soomaaliga meel u wada ma yaqaano, oo respect ma haysto, oo dhaqaale loo ilaaliyo ma haysto, oo hadal la maqla ma haysto, oo gabadhii social media ku jirta oo xilligay doonayto soconaysa. Oo ninka shuruudaba ma lahanba. War raggu shuruudo ha yeeshaan, maceeb bay noqonaysaa oo ay gurigu ku dhisnaado. Waa guri hal shuruud ku dhisan keliya oo shuruuddaasi laga soo wada baxay 100%, ninkan uu yahay zero. Oo yani what's the benefit ugu jira ninkii inuusan bilaa shuruud
Laakiin iyadoo Cabdiraxmaan, iyadoon shuruudba la sheeginba yaba iska sheegan yihiin, soo maahanoo gabadhu ninku hadduuba mar guurso mas'uuliyaddeeda uu qaadayo, inay hadalkeeda ay maqasho, in amar la'aan aysan guriga ka bixi karin, in hadalkiisa ay maqasho macnaha oo isaga ay adeecdo.
Shuruudahaas noolama sheego, Sheekh.
Ya.
Shuruudahaasi Mayde, tii culimmada ay sheegayeen, nin iyo naag gabadhi ma yidhaahdaan, uma daliiliyaan, waxaan baa lagaaga baahan yahay, shuruudahan saxiix.
Ma culimadu de waa sheegaan.
Gabadhu ma saxiixdo, social media inay ku jirto ma saxiixdo, waqtigay doontaanay baxaan, lacagtay doonaan bay qaataan, maxaa la oran jiray, xaj iyo cumro oo aan loogu talagelin bay ku baxaan. Ninku halkaabaa loo galayba. Marka culummadu intay soo dhex galaan ma dhahan gabaray ka joog arrintan, laakiin marka hore teedani culummadu sooma dhex galaan marka oo ma yidhaahdaan gabaray waxaan ha sheeganin, arooskan ha dhiganin, meherkan ha sheeganin, guriga ha samaysanin, waalidkaada xaquma, shuruudaheedii ma soo gelin. Waayo aniga shuruudaheyga loo soo dhex galaya.
Laakiin culimada laftiskooda maysan dhihin gabadhay sheega shuruudaha.
Culummada xuquuqdii xaqii islaamka uun ay sheegeen, laakiin arrintani nooma qorna, daliil uma haysan. Rag waxaa la doonaya inay 17-ka inay u qortaan oo ay yidhahdaan, "Walaal, arrintan ma ka bixi kartaa? Haddaadan ka bixi karin, dee walaal, adiga ma istaahishid xaaste."
Aduu shuruuda ma qortay ma guursanaysa?
Dabcan shuruudo ii qornaa waqtigaa ma aysan jirin, ma aysan jirin cid igu iclaamiso oo tiraahdo shuruudahaas baad u baahan tahay in arrintani ay meel noqoto. Shuruudaha marka waxay noqotay through experience inaan ku helno inaan shuruudahaasi In loo baahan yahay oo maanta aan ummadda la wadaagno shuruudo rasmi ah inay ragga la yimaadaan.
Loo baahan yahay. Laakiin waa wax cusub maanta haddii la arko ninkii oo buuga qalin qaadanaya oo leh waxaa weeye sida adiga shuruudo gabadhay ula timaaday ana shuruudo ula imanaya, meesha waxaa ka imanaya challenges baa ka imanaya iyo caqabado.
Meesha waxaa ka imaanaya guur
Dumarkuna waa ogtaho nin wax qoray iyo day arkaa waxay leeyihiin war ninkan nin quman maahan.
Waa sax.
Waxbaa ka qaldan.
Laakiin hadduu nin kastoo wax qorto, dumarka yaa guursanaya? Nin kasta hadduu wax qorto, ayagun baa guursanaya. Nin kasta waxaa la rabaa, waxaan malaynayaa gobol gobollada ka mid ah Soomaaliya ayaa dumar, arrintaas si fiican uma hubo, dumar baa yani masayrkii iyo dhibaato badan iyo waxyaabihii sameeyeen, ma garata? Marka odayaashii baa intay isu yimaadeen waxay yidhaahdeen, gabar dambe oo la guursan karaayo ma jirto, hala joojiyo. Waxay noqotay dumarkii inay cabasho yidhaahdaan, haye, annaga arrintii ayada ahayd, khaladka asaga ahayd waan joojinaynaa. Hadda waxaan malaynayaa Galmudug meel ka mid ah inay ayagana ka sheegeen odayaal meherkii in la yani iyo waxyaabo dheeraadka shuruudihii dee aan kuu sheegayay dumarka oo aan islaamka shaqo ku lahayn ay iska tigaraysanayeen ayay odayaasha inta ku soo bixin waxay yidhahdeen, "War dumar mana maqlaysaan? Ha, shuruudahaasi waxba kama jiraan, arrintii ha la gaabiyo." Marka shuruuduhu somehow way jiraan, laakiin afka laguma ballaariyo.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaan imanaynaa arrinta burburka qoyska. Horena waa uga hadashay, marar badan waa ka hadashay, dee nin u ololaya arrimaha qoyska tahay.
Waa sax.
Burburka qoyska inkasta oo dee haddii labada ruux ay isfahmi waayaan xalka uu ku jiro in ay kala tagaan, laakiin wax fudud ma ah waxa weeye in gurigii uu dumo oo la kala tago.
Waa sax.
Lama dhammayn karo oo lama dhihi karo sidee ku dhammaan kartaa, sababtoo ah waxaa weeye waa wax oo jiray, haddana wuu sii jirayaa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Sidee lagu yarayn karaa burburka qoyska? Sababtoo ah dhibaatooyin badan baa ka dhashay, caruur badan baa dayacan, hooyooyin badan baa waxa weeye meelaha waxa weeye ku dayacan, qaar baa carruurtii laga qaadanaya.
Ilmo badan baa dayacan, dhibaato badan buu burburkii qoyska u keenaya. Marka sidee lagu yarayn karaa ugu yaraan?
Burburka qoyska horta weligiis buu soo jiray oo saa sheegtay, waa ku mahadsan tahay. Macnaha ma dhammaanayo, laakiin waa la yarayn karaa, waayo dayuus lama waayayo iyo gabar doqona oo reerkeedii haysan weyday intaba lama waayo. Laakiin sida hadda u badan yahay, sidee baa looga yarayn karaa? Waxaan malaynayaa inay tahay su-aasha ugu adag oo la iweydiiyo, jawaabteeda aanay dadka qaadanin.
Bal jawaabtaada noo sheeg.
Jawaabta aysan dadka qaadanin way adag tahay.
Maxaa jawaabtaada adag miya?
Jawaabtaa adag. Su-aasha qof walba, yani cid kastaa la weydiiyaa, sidee lagu yarayn karaa? Marka nimanka sidaan ha yeelaan, nimanka gabdhaha ha u hogaansanaadaan, yani ninkunbaa oo eedda dusha laga saaraya. Yani problemka raggu ma aha, problemku waa caruurta islaamaha dhalay iyo hooyooyinkii meeshaa joogay. Marka hooyo lagu leeyahay, qof walba wuxuu damqanayaa hooyadii. Of course hooyada is the best, there's no woman better than your hooyo, soo ma? Laakiin hooyada waxaa suuragala inay ninkeedii, that's your husband, ninkeedii inay nin wanaagsan u noqon weyday, laakiin adiga ay hooyo wanaagsan ku tahay. Dadku waxyaabaha ay kala garan la'yihiin, xaasku hooyo ma ahan, hooyaduna xaas ma ahan, waayo hooyada adiga xaasku ma aha, xaaskaaduna hooyo kuma aha. Marka lagu waaninayo waxaa lagu leeyahay yani xaasku waa hooyo, ilmay kuu dhashay, ilmahan bay hooyo u tahay. Aniga hooyo ii maaha. There is one woman I respect adduunyada oo dhan, maxay tahay? Waa hooyaday.
Laakiin sidaad hooyada u xurmaynayso, sidaad u xurmayso ma aho hooyada dhashay ilmahaaga.
May, sidaa maaha. Sidaan ayada u xushmaynayo waa inay aniga ii xushmaysaa. Qadarin haddii la yidhahdo, anigaa ka qadarid badan, anigaa ka awood badan, anigaa ka mas-uuliyad badan. Marka cidda in wax la tara ay tahay oo la yani la weyneeyo.
Macnaha ma inaad isqadarisaanba mise waa inaad iyadoo ay ku qadariso?
Maya, marka hore waa aniga iyada ay ka timaadaa. Aniga marka hore way iga timaada, waanba dhisay, soo maha? Marka labaad waa inay qadarin mudan ii haysaa, walaal. Haddaanay gabadh aniga qadarin ii haynin, dee dabcan anigana uma hayn karo. Culayskii meeshuu ka bilaabay. Marka burburkii meeshii uu ka socday waxa weeyaan in hooyadii iyo xaaskii la isku qaldayo. Hooyadii iyo xaaskii yaan la isku khaldin, waayo hooyadu waa tan ku dhashay, aday hooyadaa tahay, aday jannadeeda, jannadaada labadeeda lugood dhexdooda hoos yaalaan, laakiin xaaskaadu maaha. Marka naga daaya xaaskii iyo hooyada la isku qaldaya. Waa imaa waxaan u imaanaynaa marka ilmahani iyo maxaa la oran jiray iyo hooyadani sidee baa dhibaatada looga yareeyaa? Waxaa looga yareyn karaa ragga oo la adeeco. Ilmahan iyo hooyadoodba waxay ku badbaadayaan ragga oo talada gacanta loo geliyo. Culayska ugu badan oo na haysta waxay tahay dumarkii talada gacanta nooguma hayaan, yani way nala farfarinayaan ama way nagu haystaan. Hadday tarbiyadii ciyaalka tahay, ayagaa kaaga horeyso. Hadday tahay iskuulka la geynaya, ayadaa kaaga horeyso. Hadday tahay yani in wax loo qariyo ciyaalkii oo dembi hadday galaan ay u qarayso, hadduu tuug noqdo, cunugaadii wax soo dilo ama wax soo dakhro, ayadii baa kaa qarinaysa. Ma bakuusha meeshii dee odaygii uu ka tarbiyen lahaa, tarbiyadii oo dhan ayadaa la wareegtay. That's why tarbiyadii oo dhan markay la wareegeen ay ciyaalkii noogu badiyeen wax wax dilo, wax wax kufsado, wax wax dhaco. Dadka wax dhibaateynaya da'dooda ma garanaysaa? Waa 35 sano wax ka yar, waana 35-tii sano ay dumarka talada gacanta ku hayeen.
Igu celi.
Dadka ugu badan oo wax dhibaateeya Carruurta haa, oo rag iyo dumar bale waxa qaawan oo dumar eh 35 sano kama weyna, waa ka yaryihiin.
Carruurta ka wadaa.
Ilaa habrasay darayda way jiraan oo saaqiday oo nooc kala ah. Kuwaas waa siyaabo kale isu qaawiyaan.
Marka da'daas waxaa weeye markay gaadhaan ama wixii da'da macnaha loo
ka yar wixii da'daa ka yar unbaa dhibaato nagu haya. Da'da way sii weynaanaysaa dee, 40 bay gaarayaan.
Marka eedda ma dumar ma hooyooyinka leh?
Eedda waxaa iskale dumarkii soo koriyey 35-tii sane lasoo dhaafay.
Odaygii awa?
Dee odaygii taladii waa lagala wareegay, soo maha?
Kadibna muxuu sameeyey?
Kadibna wuxuu sameeyey dee faruhu ka qaaday, yani maadaama ilmihii laga kaxaystay oo hadday Gaalkacyo u dhasheen Garowe la geeyey, haddii Garowe u dhasheen la geeyey, maxaa la dhihi jiray, Xamar la geeyey, oo aabahood iyo adeeradood bay arki waayeen. Maamaha gabar baan ka maqlay ahayd gabdhaha social media soo galo, waxay tiri maamaha dee dad dabcan degaan ay leeyihiin bay tiri, degaan hebel, waxay tiraahday maahmaahdoodii haddaan ogaaday inay dhab tahay. Waxay ahayd ilmo abtiyaal koriyey waxay bartaan ficil, laakiin ilmo adeero koriyeen ab bay bartaan, yacni qadarin iyo wanaajin iyo ehel iyo qaraabo iyo waxbay bartaan. Xataa abtiyaashood maaragtay, madaxa Soomaaliya markay hadlayaan ree abtigay way ku leeyihiin, aad bay u qiimeynayaan. Laakiin markay abtiyaal soo koriyaan, adeeryaalna ma qiimeeyaan, abtiyaalna ma qiimeeyaan, balse bulshadii bay dhibaato ku yihiin. So isku soo wada duub, sidee baa lagu yareyn karaa arrimaha yani burburka qoyska iyo dhibaatada wiilashan iyo gabdhahan wada niikinaya social media iyo culayska nagu haya? Waxaa lagu yareyn karaa haddii la kala tagana ilmaha in aabbaha la siiyo oo lagu taageero oo ay bulshadiina ku taageerto, Dariskiina ku taageero, gabadhii ay kala tageen ay ku taageerto. Laannahu annaga ma ahin ragga daanahay isku filan ma ahin. Dumarku unbaa sheegtay isku filan tahay, qofna iskuma filna oo Ilaahay unbaa isku filan, aadanaha intiisa kale way isu baahan yihiin. Laakiin dumarkii markii shan ciyaal iyo toddoba ciyaal ay tiraahdo anaa isku filan, anaa qaadanayo, anaa samaysanayo, anaa yeeli karo, dee dabcan xamuulkii baa ka batay, macdantiina way daadatay.
Waa.
Waayo salada ama yani waxyaabaha labada dhinac laga wada qabtee aynu u naqaano labada gar leh, hal dhinac haddaad ka qabato waxay u badan tahay wixii kale inay dhinac ka daataan. Of course macdantii waxbaa ku haraya, laakiin badankood way daadanayaan. Balse haddii labada dhinac laga qabto way wada badbaadayaan. Habartii odaga waxaa loo baahan yahay inay wada badbaadiyaan ciyaalka. Hadday badbaadin waayaan, odaga loo dhaafo, odayga gabar kaluu keenaya oo la qabata marka. Laakiin gabdhihii ma keenayaan, xaasaskii ma keenayaan, nin kale oo la qabta ma keenayaan.
Waa.
Waayo waxaa ku jirto baqdin fara badan baa ku jirta. Marka saas waxaa darteed, sidaa darteed odayaasha in loo daayo lagana warqabo ayaan jeclaan lahaa. Inta la dhihi lahaa gabdhaha ha loo daayo ha laga warqabo, waayo gabdhihii wayba daadinayaanba, ninkani oo yani la wanaaji lahaana ma keenayaan, aabahoodna uma geynayaan, walaalkoodna uma geynayaan.
Waa tahay. Burburka qoyska markii laga hadlayo waxyaabaha sababa hadda ma rabno inaan ku sii dhedheerano, laakiin gabadhii markii lala guursado, Cabdiraxmaanow, marar badan waxay keentaa in reerka u burburo oo gabadhii ay diiddo in lala guursado.
Waas. Waas.
Macnaha ninku inuu dee afar xaas guursado haddiiba uu ka soo bixi karo oo uu awoodeedii leh una cadaalad fali karo, waxa weeye waa shay diini ah oo maar diinta kama soo horjeedo haddii uu cadaalad fali karo oo uu awoodo.
Waas. Waas. Waas.
Marka dumarkii marka waxay leeyihiin marka qaarkood waxay leeyihiin anuuba ay qabaay muxuu naa kale uga baahan yahay bay marka qaarkood leeyihiin, oo waa su'aalay meesha keenayaan weeye.
Ka doonaya. Waas. Waas.
Marka anu maxaan ahay markuu gabar kale guursanayo, ma waxbuu iga waayay?
Waas.
Waa su'aalaha keenaan weeye.
Waas. Waas.
Marka markuu islaan kale guursado waxaa dhacda marka in islaantii gabadhii ama carruur haysta ama yan haysanin inay weliba markay carruur haystay dhibaatooyin ka sii badan yihiin in ninka iska furto, haddana marka qaarkood ay u gasho nin kale oo reer leh intay kan ka tagto oo waxa weeye reer leh.
Waas. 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 Waa kan ka tagta ha ha. Waas.
Marka taa laftirkeeda waxaa leeyahay raggii iyaga oo reerla leh oo maarata xaas u joogaan oo carruur u joogaan bay waxa weeye islaan kale raadinayaan.
Waas.
Marka taa marka waxay keenaysaa inay reerkii uu burburo oo islaantii hore iyo ilmihii islaantii ay kala tagaan, ilmihii ay dayacmaan, oo ilmihii nin kale intuu waxa weye islaantii guursado dhibaato uu gaarsiiyo hadda dhacdooyinka dhacaya.
Waas. Waas.
Marka raggii laftirkooda maxaa talo oo siin lahayd waxa weeye si loo ilaaliyo macnaha burburkaas loo yareeyo?
In talada ugu
Ilaan dumarku waxooda caadifad bay ku xiran tahay, caadifad bay go'aankooda macnaha caadifad buu ku salaysan yahay.
Waa sax.
Marka kama fiirsanayaan caqabadda mustaqbalka wax iman doona, markaas bay waxa weye go'aan gaareen.
Waa sax. That's why aan u leeyahay dumarkii aan ciyaalka loo dhiibin, waayo cadifad bay ku korinayaan, soo ma? Dumarkii nin kastoo gabadha furay inuu ilmihii ka qaado intii ay loo ogol yahay oo ama islaamku u jideeyey ama shuruudaha carruurta, yani gabar ka soo bixi kartaa ma jirto horta inay ciyaalka qaadato. Xataa culimmadan u sheegaya tan, culimmadana qiimaha badan ay yidhaahdo carruurta waa inay 7 jir maxaa la yidhaahdaa hooyada ilmaha looga wareejiyo. 7 jir waxaa ka horeyso shuruudihii ka horreeyey ma ka soo bixi kartaa? Aqoonteedii ma leedahay ciyaalkan tarbiyadooda? Ma leedahay meel degaan fiicana? Ma leedahay meel ay yani iskuulaadkoodii iyo waxbarashadoodii ay ka fiican yihiin, ka quality badan yihiin meelaha kale? Arrintaasi odagaa bixiya ayay dhihi doonaan, soo ma? Odaygu awooddiisa ma tahay marka in uu carruurta, for example, Nairobi lagu nooleeyo waxaad u baahan tahay ugu yaraan $1,500 baad u baahan tahay. Haddii laakiin lagu nooleynayo Gaariso oo kale ama meel ka baxsan Nairobi, waxaad u baahan tahay 300, 400, $500 baad u baahan tahay oo ciyaalkaad iskuul fiican ku dhiganayaan, environment wanaagsan ku noolaanayaan. Sidaas daraaddeed shuruudihii asaga ahaa, maadaama ninka aanu ka bixi karin, gabadhuna aanan ka bixi karin, ilmaha waxay u soo noqonayaan aabbahood bay u soo noqonayaan. Marka arrintaa in aad iyo aad looga fiirsado weyaan. Dumarkan la leeyahay 7 jir baa 7 jirna xataa kuma dhiibaan, 8 jirna kuma dhiibaan. Cunug sumaysan oo toddoba yani ilaa uu 8 iyo ilaa iyo 10 iyo 15 sano uu ka soo gaarayay, one way keliya wax looga guriyay ee cadaawad looga guriyay ayaa aabihii loo keeninaya, waan kuu soo koriyay. Dumarka badanaa waxay yidhahdaan waan kuu soo koriyey, hoo waa kuwaana ciyaalkaadi. Dee cunug sumaysan goormee sunta ka baabi'inaysaa? Markaas buu isdilayaa, wax dilaya, wax kufsanaya, wax baabi'inaya.